Waa xadhigka jarka garoon casriya oo lagu magacdaray Laba Golle Stadium, kaasoo laga hirgeliyey degmada 26-ka Juun ee magaalada Hargeysa. Waxa uu ka mid noqonayaa garoomada casriga ee kusoo badanaya magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Xadhigka jarkaasi waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaha degmada 26-ka Juun, xogayaha gobolka Maroodijeex, mas-uuliyiin, ciyaartooy iyo marti sharaf kale. Ugu horeyntiiba halkaasi waxaa ka hadlay Maxamed Cabdisalaan Labagolle oo ka mid ah mulkiilayaasha garoonka, waxaana uu faahfaahiyey sababtay u aasaaseen garoonkaasi.
Sababaha maanta garoonkan aynu furayno aanu u samaynay oo ay ka mid tahay in xaafaddii ballaadhanayso oo ay cusub tahay oo xaafad weyn ay noqonayso. Talabaadna waa 26-kii Juuno, annagoo ah dhallinyaradii xaafadda aanu u samaynayno dhallinyaradii inay ku jimicsadaan oo aanu inna loo yimaado oo xaafaddii 26-ka Juun qaybtan aanu nahay ilmo Laba Golo, welibana aanu dhammaan family ahaan aanu u samaysanay inaanan annagu wax business aanan ka rabin, laakiin dhallinyarada inay meel dhul jawi fiican oo deegaankeegu iska degan yahay oo koona magaalaha ah. Markaasaa darteed waxaan u samaynun dee jimicsigaa fiican.
Sidoo kale halkaasi waxaa hadalka ku kala dambeeyey xogayaha gobolka Maroodijeex, guddoomiyaha degmada 26-ka Juun, ciyaartooy iyo mas-uuliyiin.
Dhalinyarta faamilka reer Labagolle ee gartay inay garoon ka sameeyaan xaafadda qiimaha badan ee family Labagolle, waana nagu ducaynaa insha Allahu tacaala. Garoonka wuxuu ku yaallaa meel qurux badan oo kubadda ku habboon oo aan lahayn wax saxmada. Runtii waxaa nala joogaa Xasan Waraabacde oo ah macde la taliyaha sportska xagga ciyaaraha heer qaran. Runtii waxaan aad aad u soo dhaweynaya dhalinyarta degan degmada 26-ka Juun. Waxaana farxad noo ah oo aan ku faraxsannahay garoon kastoo kusoo biiraa degmada 26-ka Juun inuu soo dhaweynayo dhalinyarta kana yaraynayo tahriibka iyo bilwadaha kaleba.
Waxaanu leenahay garoonkaasi waa garoonkii koowaad ee laga furo xaafaddan. Waxaanu ku baaqaynaa dhammaan bulshaweynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Maroodijeex iyo xaafaddaba, inay camiraan oo ay ka ciyaaraan garoonkaa, jidhkooga iyo maskaxdooda iyo caqligoogana kobciyaan, noqdaanna kuwii ilaashada garoonkooga. Waxaanu ognahay iminka qof walba intuu ka fogaado balwadda, intuu ka fogaado wixii xun, intuu ka fogaado fadhiga iyo inuu fadhi ku dirir noqdo, ayuunba caafimaadkiisa iyo badqabka maskaxdiisa iyo jidh ahaaneedba ay taam noqonaysaa. Ka maamul gobol ahaan waxaanu berber istaagaynaa horumarkaa ballaadhan ee uu mulkiilahaasi waxeeyey. Waxaana leenahay Allah subxana wa tacala Ilaahay u barakeeyo.
Garoonkan wuxuu faa'iido u yeelanayaa oo u yeelanayaa dhallinyarada 26-ka Juun iyo dhallinyarada ku dhow dhow xaafadahan oo dhan, iyadoo aan rajaynayo inuu korna u qaado kubadda cagta Somaliland oo iminka meel fiican runtii maraya. Waxaan rajaynayaa inay dhallinyaradu ka faa'iidaystaan, inay akhlaaq ku wada ciyaaraan, in ay ka soo baxaan ciyaartooy aad iyo aad u wanaagsan.
Waxay soo kordhiyeen dhalinyarta degmada 26-ka Juun, gaar ahaan xaafadan oo dee da ahaan wakhtigoodii marayey, inay u fududaatay inay garoon helaan oo ay ku ciyaaraan oo ay ka soo baxaan ciyaartooyo badan oo dee garoonka stadionka Hargeysa ka qayb qaadan kara ciyaaraha caalamiga ah.
Dhalinyar fara badan oo kooxaha eeda ka ciyaarta ayaa deegaanka degan, macallimiin baa degan. Dhammaantahay waxaan diyaar inaynu ka faa'iidaysano. Ilaahayna ha u barakeeyo ganacsiga kule, waa ganacsi. Annaguna waxaan rajaynaynaa inaan u camiri doono idamka Ilaahay.
Maanta halkan waxaan idiin sheegaya dhallinyaradii cuslaatay iyo dhallinyarada kubadda ciyaartaba inay xaafadeennii heshay garoon aad u qurux badan, ka safety badan garoomada kale.
Guulad Cunaabi, MMTV.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa $20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.